Abu Xaamid Alghazaali, Abu Xaamid Alghazaali ayaa kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka wuxuu ku soo guurinayaa nin taabici ahaa oo la yidhaahdo Masruuq, oo qarnigii labaad ee hijrada noolaa. Wuxuu leeyahay baadiyaheenna ayaa waxaa ku noolaa nin saalix ah oo aad u wanaagsan, qiimi badan ayaa ku noolaa. Ninkaa ku nool wuxuu lahaa ey u ilaaliya xoolaha, beeraha iyo reerka. Wuxuu lahaa diiq u kiciya salaada. Wuxuu lahaa dameer reerka u adeega. Waa saddex xayawaan ah. Diiqii baa Ilaahay ka qaadaya, dawaca u soo diraya. Wuu murgayaa, wax salaad u kiciya male. Markaasuu naxaya, wuu alxamdu lilaahi uu leeyahay, lacalahu khayr, laakiin wuu murgaayaa. Afkiisa adinkiisa ka samayn maayo ilaa Ilaahay wax raaligeliye maahane. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay markii hore diiqa isiiyey, maantana iga celiyey oo iga ceshtay, Ilaahaasaan ku mahadinayaa. Wuu sabray, soo maaha? Sabirkiisaas ajir keliya maaha, bal wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siinayaa. Fa kaanat khayran lah, soo lama dhihin? Eeg, xoogaha kadib uu ku guulaystay imtixaankii. Dame waxaa Ilaahay qaadaya haddana eygii. Eygii markii Ilaahay qaado, reerku waa dayacan yahay, beertii wax ilaalinaya male, xoolihii wax ilaalinaya male, reerkii wax ilaalinaya male. Laakiin wuu murgaayaa haddana, wuu murgaayaa. Kawaardiyihii baa ka tegey oo Ilaahay ka ceshtay. Wuu ku sabraayaa, alxamdu lilaah, lacalahu khayr. Imtixaankii wuu ku gudbay. Dameerkiiba haddana loo dhacaaya. Ilaa iimaankaaga markuu xoogan yahay, ogow, imtixaanku waa adkaanayaaye, iimaankaagaa la tijaabinayaaye, ogow addoontii Allay. Dameerkii baa dhurwaa u dhacayaa haddana, dhurwaagii baa cunaya. Markaasuu sabraaya haddana, alxamdu lilaah. Xoogahaa kadib u kaalay, imtixaanadii uu ku guulaystay. In yar kadib ayaa subaxba xoolihii buu ninkii soo saarayaa qalaanka ahaa in la daaqgeeyaa la rabaa. Reerihii kaluu sugayaa, reer soo baxayaba male. War reerihii maxaa ku dhacay? Bal soo eeg reer Qansax. Reer Qansax xalay baa cadow intuu u yimi, iyaga xoolahoodiiba waa la mirtay. War maxaa ku dhacay reerihii? Bal reer Galoolna soo fiiri. Reerkii markuu u tegey xalay baa sidoo kale la mirtay. War reer Qurac barso, xalay baa, reer Qansax xalay baa la mirtay. Subxaana Allah, reerihii macal xoolahoodii, iyagii maxaa badbaadiyey? Reeraha maxaa halaagay? Eeg, Ilaahay darsi buu siinayaaye. Reerkan, reerahan waxaa lagu maagay waa xoolahoodii, waa dameerkii, waa eygii, waa diiqii. Meeshu waa mugdi, habeen hadday tahay wax la arkaya male, geedo hoostood ayaa la degan yahay, buulal ka dhisan. Markaasaa yaa arkaya? Diiq baa xagga ka dhawaaqaya, wallaahi reer waa cadowgii, ogow, wallaahi reer baa xagga degan. Diiqa sooma maqashaan? Reerkii square baa laga qabanayaa, dhag. Wallaahi dameer baa haddana xag ka dhawaaqay, wallaahi reer baa degan. Xagga waxaa ka dhawaaqay ey baa ka ciyaya, waa reer baa degan. Reeraha waxay eedeen waa saddexdaas xayawaan iyo shanqadhoodii, soo maha? Taasaa lagu soo aaday. Laakiin reerkan eeg, cadowga intuusan imanin, cadowga intuusan imanin oo uusan halaagin ka hor ayaa Ilaahay wuxuu qorsheeyey reerkan inuu badbaadiyo. Reerkan maxaa lagu badbaadiyey? Dameerkii iyo diiqii iyo dhurwaagii oo laga fogeeyey, soo mahayn? Diiqii, dameerkii iyo eygii oo laga fogeeyey. Laakiin miyuu islahaa cadow baa iman doona? Markuu sabrayey, cadow baa iman doona ismaunan lahayn. Ha, laakiin Ilaahay baa waafajiyey. Sidaas ayuu Ilaahay mu'min walbana khayrka u waafajinaya. La socda. Soo ma rabtid khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyey gabadhaadaas? Adiga gabadhaada isoo eegeysa, khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyey soo ma rabtid? Ku sabir balaayada marka, khayrkana ku shukri, balaayadana ku sabir. Adigana sidoo kale khayrka ku shukri, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, ha kuu ilaaliyo, ha kuu daa'imiyo. Balaayadana ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa. Reerkaas waxay ku badbaadeen waa maxay? Sabirkii. Alxamdu lilah.